Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaanka. Walaalka Abdiraxmaan waxaa rajaynaya insha Allah inaa meesha mar walba aad ka heli doonto wax adduun iyo aakhiran ku anfaca. Subscribe noo saar si markaas, maxaan ku dhahaa, wax walba aan soo dhex dhigno insha Allah aad u heshay waan sii faafin kartaa. Waxaa rabaa maanta inaan aryaro cajiiba idinla wadaago. Taasna waxa waaye, haddii aan bini aadan nahay, khaasatan haddii aan muslimiin nahay, mar walba Ilaahay waan barinaa. Waxyaalahan aadka u jecelna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay naxariistiisa Ilaahay uu nasiyo. Waxaa rabaa marka maanta nafteeda iyo taadaba inaan u sheego hal qaab aan ku heli karno naxariista Ilaahay. Qaabkaasna mataqaana waxa uu yahay: waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Subxaan Allah. Ilaah wuxuu yidhi markii Qur-aanka la akhrinayo, dadka aamusa oo haddana si taxadir le u dhagaysta, dadkaasi waxay heli doonaan insha Allah naxariista Ilaahay. Marka waxaan ku leeyahay, markaad aragti meel Qur-aan ka shidan, runtii fadlan ha hadlin, si fiican u fariiso, aamus, dhegeysi fiicanna ku dar. Wallaahi intaas waxaa kuu dheer: kow, naxariista Ilaah helaysaa. Ta labaad, wallahi qalbigaada wuu kuu degayaa. Waxaana laga yaabaa inay ilin kaa timaado oo haddii Qur-aanka si fiican aad u dhegeysatid, markaasna adoo, maxaan ku dhaha, waxba mashquul ay ku jirin. Waxaan sidoo kale runtii arka inta badan markaan gaari fuushanaha ama meel public la joogo oo Qur-aanka meesha uu ka shidan yahay, in runtii, maxaan ku dhahaa, qadarin iyo xushmo aana siin Qur-aanka oo shidan, dadkana ay buuqayaan. Haddaad la kulantay meel saas oo kale ah, ama Qur-aanka dami ama dadka waxaa ku dhahdaa aamus. Markuu Qur-aanka shidan yahayna si taxadar leh u dhageyso oo Qur-aanka qadari. Maxaa yeelay wallahi adigoo bini-aadan iyo anigoo bini-aadan waxaan ku noolnahay nolosha meesha u hooseyso adduunka ah. Qur-aankana Ilaah muxuu yidhi? Wa kalimatullahi hiya alculyaa. Kalaamka Ilaahay waa, maxaan ku dhawaa, Qur-aanka Ilaahay waa hadalka Ilaahay. Samaa dunya micni samada samooyinka meel ka sarreysa ayuu ka yimaada, oo aniga adiga adduunka hoose micni ku nool ayuu noogu yimaada. Wallahi runtii wuxuu naga mudan yahay inaan ixtiraamno oo aan qadarino. Markuu shidan yahana shib, si fiican u dhageyso. Hadduu Ilaahay intaas uu naga arko, Ilaah wuxuu yidhi: "Anna waxaa idiin balqaadaya insha Allah inaan idin naxariisto." Marka si Ilaahay lacalla uu noogu naxariisto, markuu Qur-aan shidan yahay aan qadarino, aan dhageysano. Waana mahadsanta. Waa qaab lagu helo naxariista Ilaahay. Ilaahna waxaan ka baryaa aniga adi inuu naga dhigo dadka Qur-aanka ixtiraamo oo dhegeysto. Waana mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana sii faafin kartaa khayrka.